الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo gaadhnay xalqadeennii labaad oynu kaga hadlaynay asbaabta keenta in markay fitanta iyo dhibaatooyinka ay yimaadaan diinta in lagu sugnaado. Macnaheeduna uu yahay carabiga haddii la dhaho asbaab athabaat, sababka keeni karta markii lagu gilgilo oo la isluxluxo inaad diinta ku adkaato, asbaabta ayaynu wadnay. Waxaana ka soo hadalnay shalay xalqadii koowaad, tii labaadna waynu ku jiraa. Qodobka maanta inoogu horeeya waxaa weeye oo sabab u noqon karo qofka inuu maxay ku sugnaado kitaabka iyo sunnada, fitnooyinkana Ilaahay baa ka badbaadin kara, laakiin sabab ugu noqon kara waxa weeye aliimaanu billah waalcamalu asaalix. Aliimaanu billah waalcamalu asaalix. Aliimaanu billah macnaheedu af Soomaaliya waxaa weeye alla oo la rumeeyo. Wayatadamanu arbacata umuur, afar arrimood bayna wadataa alla rumayntiisu. Inaad rumayso wujuudka alle, alle inuu joogo oo alla maqan ahayn. Lambarka labaadna inaad rumayso rabbinimadiisa, kii wax abuuray, kii roobka keenay, kii irsaaqadda keenay, kan koonkan dabaraya, maalintii habeenka saa ugu tasarufaya in uu yahay. Iyadana maxay waa inaad qalban wa qaaliban aada qalbigaaga geliso. Qodobka saddexaad aluluhiya, waa inaad rumayso uluhiniyadiisa, macnaheeduna uu yahay almacbuud, Ilaahay keliya in la caabudo, cibaadadana loo gaar yeelo, cibaadada Allah iska leh. Maxaa nabigu odhanaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Alcibaada adducaau huwa alcibaada. In loo gaarab yeelo maxaa laga wadaa? Macbuud in keligii la caabudo oo allanimadiisii aada rumayso, waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, ina lilaahi asmaa, magacyada Ilaahay ood iyagana u gaar yeesho, waa iimaanka alla la rumeeya ka mid tahay. Oo wixii magac ah, ina lilaahi 99 isman, man axsaahaa dakhala aljanna. Allah wuxuu leeyahay 99 magac. Qur-aankana waa ku jiraan, axaadiistana waa ku jiraan. Tirmidi iyo kutubta qaar qur-aanka waa lagu soo naqliyaa asmaada intaa la eg, laakiin Imaamu Tirmidi oo warinaya wuxuu leeyahay idraaj baa ku jira oo wax lagu daray baa ku jira, qaybna way ka mid tahay, qaybna qur-aankay ku dhex maqan tahay. Magacyadaa Ilaahay oo ninkii xiftiyo ee kuna dhaqma macnahooda iyo waxay keensanayaan, waxay diidaanna diida, jannada ayuu gelayaa. Magacyadaa waa inaad aada Ilaahay u gaar yeesho. Macnaheeduna markaa ma aha in la leeyahay Allah waa saddex ilaahe, Allah waa macbuud, laakiin saddexdaas arrimood ayuu ay aliimaanu billaahi, afarta umuur ayay soo gudagelayaan. Oo maxaynu nidhi? Wujuudka alle horta inaad rumayso inuu alla joogo oo jiro. Lambarka labaad inuu yahay Allaha wax barbaariya ee samawaadkan iyo umuurahan iyo khalqigan ee maarata barbaariya ee abuuray, roobka Allaha keena, risqiga Allaha keena, caalamkana ku tasarufaya. Lambarka saddexaadna inuu yahay kii cibaadada mutaystay ee xaq ah oodan wax kala caabudin. Lambarka afnaadna magacyada Ilaahay inaad u gaar yeesho. Aliimaanu billahi laysa bisahlin. Waxyaalaha khatarkaa, Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caley nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa, Nebi Allahu, inaad ii dardaaranto." Nabiga Allah wuxuu yidhi: "Qul aamantu billaah huma istaqim." Ilaahay baan rumeeyey dheh, haddana saa ku toosnow oo istiqaamo la imo. Istiqaamadu maxay tahay? Fastaqim kamaa umirta, sida Alla uu kuu amray shaygan baad u qaadani. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Soo maartid, Kuwa yidhi Allahana waa rabbigano, haddana sidii ku toosnaaday, cinda mowti markay dhintaan malaa'ig baa degaysa, waxaa odhanaysaa: "Wareedhe, waxaad ka timaadeenna haw maxay ahayd, ha u cabsanina, waxa idinka horeeyana waxa weeye iyadana hadde waan idinka kaafa, u cabsana, waxa idinka dambeeyana haw murgina, waa laydinka kafaalo qaaday carruurtiinni iyo dadkiinni, dad baan u maarata u yeelaynaa oo dad hagaajiyaan u yeelaynaa." Wa kaana abuuhumaa saalixa, ila ninku saalix hadduu yahay dadkiisina waa la ilaalinaya. Idan aliimaanu billah laysa bisahlin walaa bihayin. Nabiga waxaa la weydiiyey afdal alacmaal, camal yaa u fadli badan? Markaasuu nabiga alla odhanayaa: aliimaanu billah, iimaan oo alla aada rumayso. Iimaanka waa taqaanaa walaalayaal, ee dadka qaar waa garanayaan. Iimaan, maa huwa aliimaan? Iimaanku wuxuu waa weeye, haddii la eego dhinaca istilaaxa ama luuqada way soo hoosgelayaan dhinaca la eego, ama luuqada culimadu waxay odhanayaan altasdiiq. Luuqada xaggeeda altasdiiq waa inaad tasdiiq la timaado oo qalbiga ah. Haddii markaa la eego, markii laysku wada qabto xagga istilaaxa ama sharciga sida loo yaqaano iimaanka, iimaanka wuxuu noqonayaa altasdiiqu bilqalbi wannutqu billisaan, carabka ood kaga hadasho kalimatu laa ilaaha ila allahuna kaga hadasho, wixii u baahan cibaadada markaad sheegaysa akhris iyo salaada lagu tukanaya iyo wixii o dhan aad ku hadasho, nutqu aad ku hadasho, waalcamalu biljawaarix, xubnihii ood ka camalfasho, sujuuddii iyo rukuucdii iyo aad ka camalfasho. Iimaanku marka qeybtaas u qaybsamaayo waad ogtihiin oo arkaan buu leeyahayo, waa taqaanaan qur-aanka oo xadiiskii Jibriil baa caddeeyey an tu'mina biliimaanku muxuu yahay. Markii nabigu uu maaragtay Jibriil nabiga weydiiyey, wuxuu yidhi nabiga wuxuu yidhi Jibriil markuu u jawaabayey: an tu'mina billaah, ilahay waa inaad rumayso, wa malaa'ikatihina rumayso, wa kutubihina rumayso, wa rusulihina aada rumayso, wa bilyawmi alaakhir, maalinta adduunka ugu dambaysan maalin ka dambayna aada rumayso, wa bilqadari khayrii wa shari, waxa alla qadaray ee maqduurkaa, kii xag shar iyo mid khayraba wixii ku asiiba xag alle inay kaaga yidaa inaad rumayso. Walahu shucab, laamuu leeyahay. Nabiga Allah wuxuu odhanayaa: aliimaanu bidcun wa sabcuuna oo bidcun wa situuna, ama waa dhowr iyo 60 ama waa dhowr iyo 70. Aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah ayaa iimaanka u sarraysa, wa adnaaha waxaa iimaanka u hooseysa imaadat alcadaa can adariiq, dariiqa ood geedaha, maxay ahayday, biraha, waxyaalaha dhalooyinka, waxa dadka dhibaya, bulaacadaha lagu furayo aad ka zuuliso, waa waxyaalaha jannada lagu galay ka mid tahay, ood jidka hagaajiso, ood ummadii laamaha iyo geedaha ku soo baxay aad ka goyso, qashinka aadan ku qubin jidadka ood ilaaliso, biyaha lagu kufay aadan jidadka kusoo daadinin, qashinka iyo dhalooyinka iyo nusbaaraha jidka ka qaado. Idan macnaheed waxaa weeye imaadat aladaa can dariiq, jidka ood ka zuuliso. Waalxayaau shucbatu min aliimaan, iimaankuna xishoodkuna iimaanka qeyb kamida weeye. Alxayaa, aliimaanu walxayaau qad qurina, idaa rufica axaduma rufica alaakhar, haddii mid la waayo ka kalena waa la waayaya. Idan hadda waad aragteen iimaanku meeshuu marayo, waad aragteen iimaanka meeshuu marayo, walaalayaal, waad ujeedaan, waad aragtaan iimaanka meeshuu marayo. Xishoodku hablihii waa kuwan ad arkaysaa dharka yaryar qaadaysan, dhar yaraystay, meeshay doonaan u boodaya. Waa xishoodkii waa la garan lahay, ragga laftiisu ma xishoonayo. Xishoodkuna waad ogtahay waa qaybo badan buu leeyahayo. Hadda waxa weeyaan nabiga odhanaya salawaatullaahi wasalaamu calayhi: istaxyuu min allahi xaqa alxayaa, warnimayo alla ka xishooda xishoodkan uga xaqsan. Markaasay saxaabada leen maxaan ka weydiiyeen oo dhinac kale u jawaabeen. Markii dambe waxaan ka wadaa madaxa iyo wuxuu weyneeyo dee carabka iyo in la ilaaliyo, qalbiga iyo wixii halkan hoose ku jira meesha labada lugood dhexdooda oo dee xubinka taranka iyo zinadu ka dhacdana waa in la ilaaliyo, iyo caloosha wixii ku jira iyo dhinacan waa in la ilaaliyo, dhinaca kor iyo dhinac hoosaba, oo qofku uu noqdo qof nadiif ah. Idan waxaa loo baahanya inaynu maaragtay xishoonno. Iimaanku marka walaalayaal, aliimaanu billah laysa bisahlin. Waxaa kusoo qodobka jumlada labaad, waalcamalu saalix, camal wanaagsan oo lala yimaado waa waxyaalaha sabaadka keeno diinta inaad ku sugnaato waqtiga fitnada. Waalcamalu saalix oo ilaahay goorma camalku saalix noqdaa? Laba shardi markii la helo, ilaahay darti camalkan inay kaa tahay aad samaynayso, hadday sadaqa tahay, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, alla dartii inay kaa tahay, allihii ku abuuray dartii inaad u samaynayso, sawaan kaana sawman aw salaatan aw sadaqatan aw zakaatan, lilah, ilaahay dartii inaad u samaynayso.
Waa camalkaad samaynayso oo ikhlaas, wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaas inaad u samaynayso Ilahay dartaaga, nina ammaanaad kaga rabin, cayna aadan ka baqanaynin, waxa Ilaahay dartii maarata ay kaa tahay. Inamaa nutcimukum liwajhi illah, Ilahay dartii baan u bixinayna waxaan. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Idinkama rabno axsanta saanaan, idinkama rabno waad mahadsantiina, idinkama rabno. Allah wax kaga doonayna, haddaadna dhibtaan haddii kale waa u samaraynaa. Idan qodobka waa mid. Qodobka kale camalka saalixa uu leeyahay waxa weeye in Nabiyullaahi Moxamed almutaabaca, nabiga inaad kaga dayanayso, bidca inaadan la imanin, inaadan dhihin waa waxan waa iska quruxsan yihiin, waxa waa iska fiican yihiin, maxaa dhibay haddaan saa dhaho. Waa in nabigu uu kaaga horreeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, khulafaa raashidiin. Camalka markii labadaa laga helo saalix buu noqonayaa, Ilahay darteed loola jeed, nabiga lagaga daydo. Idan camal saalixa oo la iman mana kala haraan. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Qur-aanka intaa kusoo aroortay ina aladiina aamanuu, culimada qaar waxay leeyihin 80 meelood bay kusoo aroortay, 80 meelood. Idan waxaa loo baahanya walaalada dhammaanteed, idinkii annaguba, inaynu is ilaalino. Markaa waxaynu galabta kusoo gabagabaynaynaa xalqadeena labaad inaynu aada ugu dadaalo aliimaanu billah iyo macaanida uu leeyahay, waalcamalu saalix, camalkeena inaan hagaajino camal saalixa oo diinta waafaqsan oo mar kasta jannada Ilahay aan ugu dhowaano oo wanaagsan waa inaynu maarata samayno. Camal saalix waa taqaanaan, sida camalka saalix sadaqadaa kamid a, camalka saalix zakadaa kamid a, camalka saalix xajkaa kamid a, waa wax oo dhan Ilaahay dartii noola jeedan ay shardi tahay. Camalka saalix muuminiinta iyo muslimiinta la saacideeyo, camalka saalixa waalidka baari loo noqdo, waa farabadaya camalka saalix ee wanaagsan. Labadaas shardi baa laga rabaa. Marka intaasaan kusoo gabagabayna, nas'al Allah alcafwa walcaafiya, nas'al Allah thabaat bidiin, wa sala Allahu cala nabiy lkariim, wa shukran lakum calaa xusni istimaacikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.